Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Facebook pagekeena Cabdixaliim Ali. Maanta waxaa wareysanaynaa coronavirus. Mudane Corona, marka koowaad muxuu yahay qabiilkaaga? Inteyna kasoo jeedaa caa'iladaada, qoyskaaga?
Qabiilkayga waxaa lagu magacaabaa fayruusyada taajka leh. Qoyskayga ama awoowayaasheeda waxay ku noolaa jireen waddanka Shiinaha.
Mudane Corona, maxa ay tahay sirta faafitaankaaga?
Aniga oo keligay ah ayaa galo unuga. Ku dhowaad 24 saac gudahood ayaa isku badiyaa ilaa ka noqdo 1 milyan.
Maxaa lagugu bixiyey magaca ah COVID-19?
Waxaa laga soo gaabiyey magaca caabuqa coronavirus ee 2019.
Hagaag, goormee ahayd markii ugu horeysay ee aad soo muuqatay, waana halkee?
Marka ugu horeysay ee la arkay waxay ahayd 2019, waxaana laga helay magaalo ku taalo dalka Shiinaha oo la dhaho Wuhan.
Gartay, marka adiga sidee ku faaftaane?
Waxaa raacaa dhibcaha yaryar ee ka imaada hindhisada qofka qaba coronavirus, salaanta, habisiinta iyo shumiska.
Hagaag mudane Corona, marka intee ka gashaa qofka caafimaadka qabana jirkiisa?
Waxaa ka galaa dhowr meelood: afka, sanka iyo indhaha.
Gartay, waa imise muddada aad isku dhex qarinaysid jirka qofka?
Waxaa ku dhex gambadaa qofka 2 ilaa 14 maalin, marmarka qaarna 5 ilaa 6 maalmood ayaa kaga soo muuqdaa qofka.
Maxay tahay hadafka ama ujeedada kaasoo kugu dhiirigelinaya inaad qofka jirkiisa gashid, inteena weerartaane?
Waxaa weeraraa habdhiska neefsashada, waxaan isku dayaa inaan buriyo.
Hagaag, maxay tahay bii'ada aad jeceshahay oo hoyga kuu noqotane?
Waxaan jeclahay deegaanka qoyan ee qabow ee leh harka ama hooska.
Hagaag mudane Corona, maxay tahay astaamaha lagugu gartane?
Qandho, daal, hergab qalalan iyo qofka oo neefsashada ku adkaato.
Hagaag, marka maxaa jeceshahayne?
Waxaan jeclahay cariiriga iyo isdhexgalka dadka iyo nadaafad la'aanta iyo meelaha qabow ee qoyan.
Maxaane neceb tahay?
Waxaan necbahay guryahoo la joogo, nadaafadoo la badiyo iyo deegaankoo qalalan.
Adiga ma dishaa qof kasta oo aad jirkiisa gashidne?
Maya, aniga dadka qaar waxay iga faafiyeen waxaanan jirin oo been ah. 80% dadka ku dhaco way ka bogsoodaan wayna caafimaadaan. 17% dadka ku dhaco waxay u baahan yihiin karantiil iyo gargaar caafimaad. Hase ahaatee, waxaan dilaa 2 ilaa 4% dadka aan ku dhaco.
Maxay tahay sifada uu leeyahay qofka aad dili kartid?
Waxaan dilaa dadka waaweyn ee cayilan ee qaba cudurka sokorta, dhiigkarka iyo cudurrada habdhiska neefsashada.
Ma ku dhacdaane carruurta yaryar?
Maya, waa u naxariistaa carruurta yaryar. Had iyo jeer waxaa badan inta aan ku dhicin cudurka.
Ma i baraysaa qaabka aan kaaga hortagi karo adi?
Haa, dhab ahaantii marka koowaad ku sugnaa gurigaaga. Ka fogow meelaha ay dadka iskugu imaanayaan, gacmahaadana si joogta ah u dhaq. Waa inaad yareysaa wax walba aad taabanaysid.
Mudane Corona, waxaan ogaanay oo baranay wejigaaga madow. Ma leedahay weji kale oo cad?
Haa, waan leeyahay weji cad. Waxaana qabtay shaqooyin muhiim ah. Waxaana ka mid ah inaan nadiifiyey deegaanka oona fududeeyey inay isla hadlaan qoyska, isla sheekaystaan. Waxaa qabtay shaqooyin ay qaban weysay hay'adda caafimaadka adduunka. Waxaana ka mid ah inaan dadka baray nadaafadda, khaasatan dadka aan muslimka ahayn.
Mudane Corona, hadeertaan qalbigaaga makuu degayne?
Haa, qalbigayga waa ii degay. Waxaa dadka baray cashir lama ilaawaan ah. Waxaana burburiyey isla weynidii ee lahaayeen gaalada iyo dhibkay ku hayeen muslimiinta.
Ugu dambeyntii, maxaa ku dhahaysaa taageerayaasha Cabdixaliim Cali?
Ku sugnaada guryihiina, muuqaalkana share gareeya oo gaarsiiya dadka oo dhan. Maxaa u share garee la'dihiin waryaada?
Ha ka baqi mudane Corona, muuqaalkan waxaa share garay doono qof kasta oo daawaday insha Allah.